Sool iyo Sanaag realitiga fiican. Sool iyo Sanaag Puntland baa dayacday. Anuu nin reer Puntland aan ahay. In Muuse uu Sool nagula murmo annagaa keennay. Waa annaga dhibaato aan keennay. Gobollada annagaa dayacnay. Puntland bay ka tirsanaayeen. Markii 15 sano waxaa fadhiyay Muuse Biixi. Anyway, waxaas oo dhan waa laga soo gudbay. Reer Sool iyo Sanaag nimankan Dhulbahante anoo Majeerteen oo inadeerkood ah baa waxaa u qirsanaya inaysan Puntland ka tirsanayn, Somalilandna ay ka tirsanayn, ay yihiin maamul gooniya oo ila mida ani, ma fahanti? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waa
Laakiinse Qaysow, Somaliland iyo Puntland isku meel ha dhigin, naadir, please.
Dhegeysada horta dee, ma dhegeysada horta dee, laba maamul wey labadaba kama tirsanay, waa ka wadaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaba inaa adeero, waxaan kuu sheegayaa Daarood marka uu Daarood noqdo oo mideysno oo Daaroodka la yaqaanay uu noqdo buu adduunkana la xisaabtami karaa, Soomaaliyana maaragta wax ka qaybsan karaa. Laakiin Daaroodka hadda jira waa 79 madax weeye. In reality laisku sheegaa fiican, ma garatay?
Runtaa.
Anigu waxaan ogahay nin xildhibaana oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jira baa wuxuu igu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha u tartamayey iyo nimankii Badbaado Qaran la baxay baa shir lahaa. Waxaa shirka hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Miyay kaalmayaan? Waa mayim soo maa? Dani baa la casumay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku yidhi annaga Hawiyaa baa shirayna. Horta Daarood isimana ma leh, uqaal fiicanna ma leh, wax ay leeyihiin ma jiraan, waa wada baaba. Ana hadda kuu qiriya oo Majeerteena, ma garatay? Daarood wax la yidhaha ma jiraan. Daarood in Daarood cusub aan samayno maahane, magacii Daarood baa si feega u shaqaynaya.
Gees gees dhalay.
In adeer
Oo dadka dhalinyarada soo koraysa cuqdada laga saaray oo la walaaleeyo oo isjeclaadaan.
in adeer Anuu nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Mahadaan ahay, ma garatay? Oo kula
Waradha Cumar Maxamuud waa ragga keliya aan fahmi karaa anugu niyo run ma kuu sheegaa?
In adeero haddaba
Daarood Ma jarteen anugu aan Cumar Maxamuud ahayn oo maartay
In adeero Ninka xildhibaanka wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxaa la casumay Deni.
warku deeqo ma hayo anugu.
Waxaa lagu yidhi annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo hor istaagay, wuxuu ku yidhi annaga buu yidhi Hiraaba oo Badbaado Qarana baa tashanayna, aduu nin waxaa tahay Daarooda, maxaa naga soo doontay? Nin xildhibaana ii sheegay hadalka. Markuu xildhibaanka telefoonkiisa iigu sheegayena hadalka waa dhegeysanaya. Waxaan ku leeyahay, ma fahantay? Ilaa hadda waa iga dhacdhicilaada. Dani Muuse oran war anigu Farmaajo. Sool iyo Sanaag realitiga fiican. Sool iyo Sanaag Puntland baa dayacday. Anuu nin reer Puntland aan ahay. In Muuse uu Sool nagula murmo annagaa keennay. Waa annaga dhibaato aan keennay. Gobollada annagaa dayacnay. Puntland bay ka tirsanaayeen. Markii 15 sano waxaa fadhiyay Muuse Biixi. Anyway, waxaas oo dhan waa laga soo gudbay. Reer Sool iyo Sanaag nimankan Dhulbahante anoo Majeerteen oo inadeerkood ah baa waxaa u qirsanaya inaysan Puntland ka tirsanayn, Somalilandna ay ka tirsanayn, ay yihiin maamul gooniya oo ila mida ani, ma fahanti? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waa
Laakiinse Qaysow, Somaliland iyo Puntland isku meel ha dhigin, naadir, please.
Dhegeysada horta dee, ma dhegeysada horta dee, laba maamul wey labadaba kama tirsanay, waa ka wadaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaba inaa adeero, waxaan kuu sheegayaa Daarood marka uu Daarood noqdo oo mideysno oo Daaroodka la yaqaanay uu noqdo buu adduunkana la xisaabtami karaa, Soomaaliyana maaragta wax ka qaybsan karaa. Laakiin Daaroodka hadda jira waa 79 madax weeye. In reality laisku sheegaa fiican, ma garatay?
Runtaa.
Anigu waxaan ogahay nin xildhibaana oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jira baa wuxuu igu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha u tartamayey iyo nimankii Badbaado Qaran la baxay baa shir lahaa. Waxaa shirka hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Miyay kaalmayaan? Waa mayim soo maa? Dani baa la casumay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku yidhi annaga Hawiyaa baa shirayna. Horta Daarood isimana ma leh, uqaal fiicanna ma leh, wax ay leeyihiin ma jiraan, waa wada baaba. Ana hadda kuu qiriya oo Majeerteena, ma garatay? Daarood wax la yidhaha ma jiraan. Daarood in Daarood cusub aan samayno maahane, magacii Daarood baa si feega u shaqaynaya.
Gees gees dhalay.
In adeer
Oo dadka dhalinyarada soo koraysa cuqdada laga saaray oo la walaaleeyo oo isjeclaadaan.
in adeer Anuu nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Mahadaan ahay, ma garatay?
Waradha Cumar Maxamuud waa ragga keliya aan fahmi karaa anugu niyo run ma kuu sheegaa.
Adeero haddaba ninka
Daarood Majeerteen anugu aan Cumar Maxamuud ahayn oo maartay
In adeero ninka Ninka xildhibaanka wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxaa la casumay Deni, waxaa lagu yidhi annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo hor istaagay, wuxuu ku yidhi annaga buu yidhi hiraaba oo badbaado qarana baa tashanaynaa, aduu nin waxaa tahay daarooda, maxaa naga soo doontay?
warku deeqo ma hayo anugu.
Nin xildhibaana ii sheegay hadalka. Markuu xildhibaanka telefoonkiisa iigu sheegayena hadalka waa dhegeysanaya. Waxaan ku leeyahay ma fahantay? Ilaa hadda waa iga dhacdhicilaada. Dani Muuse oran war anigu Farmaajo.
Maslaxa gabadhahay.
Saliimaan 1 iyo 2 ka dhabla arrintaas.
Salaamante maslaxa gabadhahaydiyey, waad salaamante. Dhalahal badaney ma dhalaashaad ciil qabtaa. Reeshabeelle iyo jidlaha iska kaa dhalaa baa keep going aan ku leeyahay.
Soo saaray habar yar. Thank you.
Insha Allah abuuya qaylinooyo waa ka baxayaa. Keep going, keep going aan ku dhaca, cadowgaaga cagta hoostiisa aan ku dhaha insha Allah.
Hey, thank you, habar yar.
Ayahaba macmac gabdha idinkana insha Allah.
Hey, bye bye.
Saliima ma khayr badan xabiibti. Saliimo.
War gabdhaha kor saaran oo dhan follow baan siiyahay.
Yani Cunuga dhibayno waa baxay tirino cunuga yariska.
Celyaano dadka dhan oo kor
Nabad waa fiicanahay.
Iyadoo gabal maslaxa 1 iyo 2 iga sii, hal iyo laba, hal iyo laba wax naga sii.
saaran waa siiyey. Dadka
Ee maxaa kaa dambeeyay?
Warka ciriinkiisa sii saaxiiba biseelkiisa ma soo gaarin.
Haa. Yani kis yar oo lii tusiyaa $20 laga qaatay. Waa dhacana. Waa dhacana.
Maxaase maxaa lagu tusiya laga qaatay?
Wax yar aa lii tusiye, wax yar aa lii tusiye.
Waa ku salaamay. See tahay?
Laakiin waxaa rajeynaa inuu toos ii soo gaaro. Aa rajeynaa.
Asagoo dhammaystiran maa sugaysaa?
Aan soo dhamaystirinaa sugaa haa. Maxaa waaye dadka reeraha kala geeyeen naxariis ma loo falaa ayaga. Waxaa waaye kabtaa buudkaa lala tumanaa sas waaye. Waa noo naxariis.
Bismillaah. Dadkaas oo kale waxaa waaye waa lagu fariistaa, caadi aa lagu kor fariistaa. Dadka reeraha duminaya ugu daranba.
Haa, waa xaasidiin reer dumis. Ilaahay mana tuso, Ilaahay naga haayo. Dadka reeraha isqaba ka dhex shaqeeya waa ehlunaar aa la dhihi karaa, ehlunaar.
Bismillaah. Dadkaas qoryada waa u diyaarsan. Aakhiro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Maslaxo, maslaxo, inaad macaan aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Dhabaantood salaamayaa.
Soo dhawow walaal, waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Waa caajisteen, hees yar ma noo daaran?
Adiga ma noo haystin inaad macaan. Adiga noo haysaa noo daarine.
Cod ma hayo ani, cod ma lihi, cod ma lihi bee been waa la isku sheegaa.
Soo marin meesha keliya lagaa soo marin hooyada ha noqoto.
Saas lee waayaba.
Hooyada haddii aan leeyahay maslaxay looma arkaan baaya gacaliso.
Hooyo la'aan, hooyo la'aan.
Free hooyo.
Wallaahi shaqadii ma ahaan jira, laakiin oo dadkan ayaga iyo daba keeneen way ii badbadiyeenba. War baa idiin soo laabana asxaabee, maqrib waa hayaa lii dhehe. Waan soo noqonayaa, bye bye, caafimaad, bye.